Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleenin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena aroorye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Inaan dadka isu keenno oo awoodooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodaba aanu midayno.
Waa xubinteennii booqashada subaxda oo saakana aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan:
Caawana ma curiyana warbaa i cilaal baxay, caariyaadka kugu baahayaan cidina dhaadaynin, carruurta iyo haweenkaa fusuqa lagu cayuuqaayo, carowyada la daawanahayo lagugu cawreeyey.
Waa qayb kale oo ka mid ah waraysi sugaaneedkii abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xigmaawi oo toddobaadkan aada u xiiso badan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaaji, subax wanaagsan.
Aynu soo qadana haddaba dhegeystayaal xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waana xubinteena booqashada subaxde, iyada oo aynu ognahay kaalinta mugga leh ee wax soo saarka dhulka iyo falashada beeruhu ay kaga jiraan horumarka bulsho. Iyo waqtiyada dambe waxaad moodaa in bulshooyinta reer Somaliland ay ku baraarugayeen muhiimadaasi, waxaana qaar ka mid ah deegaamada kala duwan ee dalka ka socday dhaqdhaqaaq lagu kobcinayo wax soo saarka beeraha. Sidoo kalena waxaa arrintaasi garab siinayay in wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadatay siyaasad lagu midaynayo islamarkaana lagu samaynayo iskaashatooyin beeraleyda si ay iskaga kaashadaan horumarka iyo dhinaca wax soo saarka. Dhowaan ayaa haddaba munaasabad weyn oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo qaar ka mid ah beeraleyda deegaanku waxaa lagu qabtay degmada Sallaxley ee gobolka Maroodi Jeex, taas oo ujeedadeedu hayd in lagu aasaaso midowda iskaashatooyinka beeraleyda deegaankaasi. Waxaana madashaasi lagu doortay guddi hogaamin doonta midowda iskaashatooyinkaasi muddada 3da sano ah ee soo socota. Sidiiq Maxamed Xasan oo loo yaqaano Sidiiq Jawaan, islamarkaana ka mida beeraleyda deegaanka, ayaa loo doortay guddoomiyaha guddidaasi. Sidiiq hadda ayuu si toosa ugu jiraa khadka telefoonka oo uu barnaamijka kaga qayb geli doono. Sidiiq, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal Mawlid.
Kusoo dhawow barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Waan dhowey walaalo, waa aad iyo aad waa mahadsantihi.
Sidiiqow, bal haddaa ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa midowgan iskaashatooyinka iyo waxyaabaha uu ka qaban doono dhinaca beeraha ee degmada.
Si fiican walaalo, aad iyo aad baad umahadsan tahay Mawlid. Marka koowaad martiqaadkaad igu martiqaaday barnaamijka Subax Wanaagsan. Haddaan su-aashaada ka jawaabo Mawlidow, runtii inta ugu badan dad dalkeena Iskaashatooyinku marka hore ma aha wax la dhiirigeliyo ama runtii dadkeenu aad iyo aad u yaqaanaan. Marka muddo dhaweyd ayaanu hawshaa u gaashaamanay inaanu dadka isu keenno oo awoodooda iyo muruqooda iyo maskaxdoodaba aanu midayno. Marka degmada Salaxley runtii anagoo kaashanayna xafiiska isuduwaha beeraha Aadan Cabdiraxmaan iyo guddi isxilqaantay baa waxaanu samaynay inaanu diyaarino inay iskaashatooyin group group aanu samayno oo 54 beerood isku xigaba hal iskaashato aanu u samayno, magaca u samayno, iyaga structurekii iyo maamulkoodii baanu u samayno. Alxamdulilah, hadda waxaanu ku guuleysanay oonu runtii iyagana dadaal fiican u sameynay 15kii iskaashato beeraley inaanu iyagana daladii guud u samayno ee ay ku midoobayeen runtii oo ay ka mid yihiin. Marka waxyaabaha ay qabanayso isdaladaa guud runtii waxay noqonaysaa inay ka shaqayso horumarkooda, aqoontooda beeraleyda, xoola dhaqata beeraleydan, iyo inay awoodooda iyo muruqooda iskaashi sameeyaan oo iyagu wax qabsadaan oo aanay cidna waxba ka sugin, hay'ad waxba ka sugin. Muhiimadda ugu weyne waxa weeyaan in walaal dadkan awoodooda mideeyaan, aqoontooda mideeyaan, runtii iyagu noqdaan dad isku tiirsan runtii oo aan cid kale oo dibadda kaga timi ku tiirsanin. Runtiina meel fiican bay ilaa hadda maraysaa. Aada iyo aad baad mahadsantaha.
Waa hagaag. Sidiiq Maxamed Xasan, sidayduu ku dhalatay inaad ka fikirtaan midaynta iskaashatooyinka beeraleyda iyo in iskaashatooyinka qudhooda marka horeba la sameeyo?
Anigu walaalo 5tii sane u dambeysay waxaan ku howlanaa xagga waxbeerista iyo deegaanka. Sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo sidayda oo kale ah oo hanti iyo maal iyo muruq iyo waktiba geliyey beeraha iyo deegaanka. Markaanu aragnay runtii qof waliba in baahida loo qabo, markaanu aragnay in dadku ay isku tiirsadaan oo ay midoobaan oo iskaashato sameeyaan, ayaanu anagu aasaaskii u horreeyey bilownay inaanu iskaashatadaydan ku taalla Salaxley galbeedkeeda inaanu aasaasno. Dabeedna kuwii kalena iyaguna way kusoo nagu daydaan ama iyaga inaanu wacyigelino. Mid kalaa jirta iyaduna walaalo nagu dhalisay oo ah in siyaasadda wasaaradda beeraha, Injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ee runtii uu barnaamij sameeyey uu ugu talagalay in beeralaydu ay iskaashatooyinkaa noqdaan. Taasi runtii wayna sii caawisay, waanayna baritaantay. Marka siyaasaddaasi waxay tahay in laga soo bilaabo heer degmo oo tuulayaasha in laga soo bilaabo marka hore, tuulayaashuna ay u gudbaan heer degmo iskaashatooyinkoodu, oo mid guud oo deegaanadaas degmadaasi dalad guud ay yeelanayaan inay samaystaan. Dabeetana heer gobol loo sii gudbo oo daladii guud ee heer gobol lagu wada jiro la samaysto. Haddana laga sii gudbo oo loo sii gudbo in heer qaran la tago oo Somaliland oo dhami ay noqoto hal iskaashato beeraleydeeda ay noqdaan, oo dabeetana ay adduunyada waxay doonaan la noobashan gareeyaan, yani baahiyahooda iyo aqoonteena iyo cilmigeena deedna hal meel oo runtii laga jaangooyo ay yeelato, insha Allahu biidni illahi kariimna. Marka taayadani dalada Noolays runtii dalada guud ee degmada Salaxley waxay ka mid tahay daladihii u horreeyey ee samaysmay ee runtii kala jawaabay wasaaradda beeraha siyaasadeeda. Goboladana waxaan filayaa gobolka Gabiley oo keliya ayaa jira. Marka waa sidaas wala.
Hadda guddi cusub ayaa laydii doortay oo guddoomiye aad u tahay. Waa maxay qorshayaasha idii degan 1 iyo 2 haddaad wax inooga taabato?
Waa sax walaal, annaga sida runtiia markii nala doortay aada iyo aad bay u dhowdahay. Runtii ujeedooyin iyo himilooyin iyo action plan baan leenahay. Waxa ugu horeeya ee aanu doonayna inaanu ka shaqaynaa waxa weeyaan inta halkan ku midowday iskaashatooyinka mooyaane inaanay dalada Noolays ka maqnaanin hal beer oo deegaanka ka mid a. Waa qorshaha iyaga koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan inaanu wacyigelin samayno dadka iyagu inay iyagu iskaashadaan oo runtii ay wax lasoo biyo qabad sameeyaan, meelaha biyo xidheenka ay xoogooda mideeyaan. Waxaa ka mid a inaanu aqoontooda kor u qaadno dadka beeraleyda oo iyo xoolo dhaqata beeraleyda oo xoolahoodiina ay ka dhigan karaan kuwa soo coshada oo sidii aynu awal hore u dhaqan jirnay ee meel kasta xoolaheenu u fadhiyeen oo weliba lasii casriyeeyey in ay oo la tayeeyey in aanu soo celino. Waxyaabaha kale aanu doonayna inaanu soo aanu intaa shaqadayada ama action plankayga kamida waxaa kamida in Aanu ka shaqayno runtii deegaanada nagu xeeran ee jaarka nala ah, iyagana sidan anagoo heerkan aan u gaarnay oo kale iyagana inaanu gacan u fidino si ay iyaguna iskaashatooyinkaas oo kale ay u samaystaan.
Waa hagaag. Hadda midoogan iskaashatooyinka aad samaysaan imise beerood baa hoos yimaadaa?
Waxaa hoos yimaada walaala 15 iskaashatan horta imika hadda Salaxda ka aasaasan, ilaa 12 kalena way dhiban yihiin. 27kaasaan ugu talagalnay inay daladan hoos tagaan. 15kaasi iskaashato kastaa waxa weeyaan 54, waa 15 iskaashato oo min 54 wey.
Oo min 54 beerooda. Sidiiq Maxamed Xasan, kulle adigu waxaad ka mid tahay dadka beeraleyda ah. Waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee dadka beeraleyda ah ee degmada Salaxley ee aad degan tahay ay wajahaan?
Si fiican walaal Mawlido, runtii su-aashaas aad weydiisay oo caqabadaha deegaanka aan aniguna ka tirsanahay haysta oo deegaanka Salaxleye, intaanan u gelin horta fursadaha jira ka weyn caqabadaha jira. Deegaanku walaal wuxuu caan ku yahay ciid hodana oo runtii sidii Ilaahay ku abuuray ah oo aan hore loo isticmaalin. Sidoo kale wuxuu leeyahay deegaanku dhul weyn oo baaxad oo isagana aan la isticmaalin, oo imika Mawlid haddii uu u baahdo inuu 3 kilomitr ka helo degmada Salaxley wuu ka heli karaa. Waanay adag tahay deegaanada kale ee Somaliland ee runtii wax laga beero in laga helo hal 3 kilomitr iska daayo 1 kilomitr ama nus kilomitr inuu qofku helo way adag tahay. Marka caqabada ugu weyne deegaanka Salaxley walaala ka jirta, Mawlido, waxay noqonaysaa waa biyo la-aanta. Biyo la-aantana runtii biyaheeda xagga hoose ceelka qofkii istiraan lasoo baxo walaal waa yaro fog yihiin, laakiin qulqulka biyaha ee deegaanku aad iyo aad buu u fiican yahay. Haddii qofku uu u baahdo inuu biyo qabsado, runtii kama werwarayo hal roob hadduu u dao inuu intuu doono oo biyo ah uu qabsan karo. Marka caqabada walaal marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba taagan deegaanka waxaan kusoo ururin lahaa ama aan ku tilmaami lahaa intaan joogay waa biyo la-aan wey.
Ma jiraan qorshayaal idinka degan ee dhinaca kaydinta amba qabashada biyaha, iyadoo aad la kaashanaysaan wasaaradda beeraha iyo ciddii kale idinka gacan siin kartaba?
Haa Mawlido, annaga ka iskaashataan ama dalad ahaan waxaa noogu jirta inaanu helno xabad cagafa oo iskaafeetana oo tan balliyada qodaa inaanu helno. Intan mudaxuleedka iyagay runtii ayay ku jirtaa. Marka haddii cagaftaas oo kale masalan aanu helno, waxaanu samayn karnaa inaanu biyo xidheeno u sameyno iskaashatooyinka. Markaanu biyo xidheenadaa samaynana, waxaa la dhigayaa balastigii iyo qarbidkii oo kolley iyagana hay-adaha iyo waxyaabahaasi ay bixiyaan oo ay dadka ka caawiyaan. Marka inaanu biyo la-aantaa kaga saarno cagafta iskaafeetartaa runtii oo deegaanka iskaashatooyinka aanu u qabano waa waxyaabaha noo qorshaysan waktigan mudaxuleedka iyaga insha Allah aanu doonayna inaanu wax kaga bedelo biyo la-aanta insha Allah. Dowladda hoose ee deegaanka runtii iyo wasaaradda beeraha ee guud baa anagoo kaashanayna.
Waa hagaag. Haddaynu kusoo dhawaano gabagabaha waraysigeenna, waa maxay ujeedooyinka ugu waaweyn amba hadafka ugu muhiimsan ee aada leedihiin iskaashata ahaan?
Mawlidow, hadafka iyaga ugu weyni horta waxa weeyaan in dee dhammaan Somaliland khudraddu aanay 1 kiilo oo khudaar dibadda uga imanin, waxay dhoofiyaan mooyaane. Insha Allahu biidni Illahi kariim inta aanu hawshaa ka gaadhaynana ka daali mayno. Waxyaabaha walaale layaab kale waxaa kamid a islaanta adhigeena la joogta reemiiga ee adhigeena xoolaheeda, iladeeda iyo geeleeda iyo adhigeeda lulata, waxay usoo iibgeysaa magaalooyinka caanaheeda si ay ugu soo iibsato khudaar ka baxda Etoobiya. Markaa runtii taasi waa waxyaabahan dabada naga riixaya ama dhibaatada nagu ah. Waxaynu u baahannahay, waxaa jirtay wakti Somaliland aan 1 kiilo oo khudaar dibadda uga iman jirin, dhammaan iyagu ay beeran jireen, waxay lahaayeen ay isku filaansha ay lahaayeen. Tii baan doonaynaa insha Allahu biidni Illahi kariim inaan soo celino. Hadafka iyagu waxa weeyaan inaan khudaar Somaliland dibadda uga timaada aanay imanin. Wakti ay nagu qaadato iyo goor iyo hawl ay nagu qaadatabana insha Allahu taa waanu ka midho dhalin doona.
Deeqdii Ilaahba degmadoo isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyde, mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey. Deqdii Ilaahba degmadoo isdabata dacal qaar ka dhaafto wada deeqi weyde, mudoojin waayin dankaluu u leeyey, mudoojin waayin dankaluu u leeyey.
Dalaga dalkeenayna deeqe, dalaga dalkeenayna deeqe, debedda kiisaan diidno, debedda kiisaan diidno. Dolaala raaci dawarada jeclaada, darxumo naftiisa ayuunba u dambaysa. Sawaxawga dooron dibigu harqoodka, dusha u ka saaru gaajada la diriire, dusha u ka saaru gaajada la diriire. Dolaala raaci dawarada jeclaada, dolaala raaci dawarada jeclaada, darxumo naftiisa ayuunba u dambayne. Hawaxawga dooron dibigu harqoodka, dusha u ka saaru gaajada la dirire, dusha u ka saaru gaajada la dirire. Dalaga dalkeenayna deeqe, dalaga dalkeenayna deeqe, debedda kiisaan diidno, debedda kiisaan diidno.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii intaas aynu kaga soo gudubno xubintaas booqashada subaxda oo saaka marti uu inagu ahaa guddoomiyaha dalladda iskaashatooyinka beeraleyda ee degmada Salaxley, Sidiiq Maxamed Xasan. Hore aynu ugu sii soconna qaybaha kala gedisan iyo barnaamijkeenna. Markana haddii aynu soo qaadanno xubinta labaad iyo barnaamijkeenna, sidii intiinii barnaamijyadeennii hore la socotay aad ku soo maqasheen, waxaynu hore ugu soo qaadanay waraysi suugaaneed oo aan la yeeshay abwaan Maxamed Xuseen Jaamac oo Xikmaawi loo garan og yahay. Toddobaadkanna qayb kale oo ka mid ah waraysigaa suugaaneed ayaa barnaamijka aanu idinku soo gudbinaynaa, waana kan waraysigiina dhex maray abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawi. Maxamedow, aynugu horraysiinaye, waxaa jiray gabay ku saabsan dhinaca dhaqamadan cuscusub ee ku soo kordhay bulshada, siba dhinaca aflaanta qalaada aan idhaahdo, ee weliba la turjumay oo aad moodid in aad dhallinyaradeennu ay ugu taxan tahay. Gabay arrintaasi ku saabsan ayaad curisay oo jiray. Cunaduub ayuu ahaa halkudhigiisu saan filayo. Bal hadda gabaygaas haddaad inala wadaagto.
Waad mahadsan tahay, Mawlid Maxamed Odowaa. Cunaduub walaal wuu jiray gabaygu. Waxaan cunaduubna ugu bixiyey, iminka qofka haddii labada lugood laga xidho, labadii gacmood baa u fayow.
Aad iyo aad.
Haddii labada gacmood laga xidho, labadii lugood baa u fayow. Intuu dhaqaaqu odhanaya iga fur. Bal halkaa cunaha ka waran, cunaha haddii la iskaga duubo, iminka dhaqankii iminka halkaasaa lagaga marayay. Dhaawaca ugu weyn ee dhaqanka soo gaarayna waxa weeye, waxa ugu weyn, anu dhaawac ka weyn garan maayo, filimadan caasiga iyo la martooy ee naagtan hindiyadda ee ku hadlaysa ee haa laba nin bay kanay jecesho kanay dabeetana waxaa ma garanaysa.
Hay hay.
Meel baan soo galo, dabeetana wax iga iibiya baan ku waa laiga iibin waayey. Dabeetana mar waxaan eegay waxay daawanayeen, naag baa saa u hadlayso, dabeetana meel biyo yaalla bay biyo ka bato, maasay leeyihiin, anna waan fadhiya, waxbana layma keenin. Waa taasoo iminkay dhimatayoo iminkay isguursanayaan. Waa nin iyo naag meesha jooga af Soomaaliga ku ciyaaraya, laba yarana way wataan. Maasaan dhex galaa haddana, nayaa isguursanaya, labadana isguursanaya, laba yarana way, oo kuwan yaa dhalay? Yagaa dhalae, haddana way isguursanaya, oo kuwan ma hindhistay baan ku markaa. Dabeetana marna wixii baan eegay, marna iyagii baan eegay. Gabaygii halkii baan ka bilaabay kuna dhammaystiray. Waxaan idhi: in dhoweydba gabaygii ma curin cududihiisii, ma caynaanin maansooyinkii igu carfoonaa, waayaha codkaan yeelin jiray maan carkaaliyin, caawana ma curiyana warbaa i cilaal baxay, caariyaadka kugu baahayaan cidina dhaadaynin, carruurta iyo haweenkaa fusuqa lagu cayuuqaayo, carowyada la daawanahayo lagugu cawreeyey, cutubyada isdarandooriye naarta ka cabbaaya ee aan aqoon caabudiyo diintu celinaynin, isyaanka aalada baahiya camalka shaydaanka ee carabka iyo sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabaaya. Saqdar xun baad maqlaysaa wooyo walbaa Talyaaniga laga dhaliyey iyo ciyaarta lagu waashay baan la cajabayaa. Waxaa soo cawaasiif jirtay iyo cimiladaa suursan na canjilka afkeennii galay baa igaga ciil weyn, canjilka afkeennii galay igaga ciil weyn. Cilmikii lahaa maanta wuu xidhay codkiisii, catowgii dhawaaqa waxaa caawa iga keenay Ee cudurka dhigayna waa hiddaha caynka loo jaray. Sidii ay curyaan uga dhigeen roobamuu curan, daruurihiina caad bay noqdeen shubayay caanaha. Caydiga iyo dhallaankaa kacee laysku cuna duubay, foolxumada caamka u dhacdeen ciidina dhaadaynin. Ciilkaambigoodii baan sidii ceelka buuxsameeyabaan. Waana caamadii iyo dhallaan waxaa ku ciiraa caqlinimuu ku wen yahay sidaa uma ciseeyeene. Codkii muhanadii iyo caasi bay ka cukanaadeen. Casharada tafsiirka iyo sunnaha kuma caweeyaan, cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane. Bal cawaankan eeg, bal cawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey. Haddaan waalid caynaan iyo culimo loo saarin, ciqaab akhriyaba ugu xigay ceeb adduunka ah. Bal cisyaankan daya faafayaan cidina dhaadaynin. Bal cawaaqibkaa daya hidaha cadanya rooraya. Bal carruurtan daya iyo waalidkan aan camal wadaagaynin. Bal cawaankan daya daawashada lagu calaameeyey. Intaa markaan idhi ayaa mawlida waxaa ii yimi afkii oo doodaya oo mar halkan albaabka igu sugaya kule, waar fariinta naga qaad, waxaad naga gaadhsiisaa abwaanadii, culimadii, dadka ehlu caqliga ah, ehlu albaabka. Waxaad ku tidhaahdaa mar anigoo Hargeysa aanoo joogay iyo Burco iyo Berbere iyo mar haddii ina yaro hindiyada igu hadlayso halkan ku baaba'ay oo lagu helin waayey, waan guurayaaye. Toddobaad waxa ka soo dooratan afka ku hadli lahaydeen. Markii baan kula bal ii yarkaadiya, idinka lafteena imiga hawlaa leediin baa ku jiray, bal ii yarkaadiya. Uu ila hadla, afkii baa calaacalay kalkuu tabicidiisii ceel dheer guntiis buu galay iyo meel cidhiidhiya. Habashuu u soo qoray dalkiiyo curadadiisii, kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya, wadaadada kacankaa dalkiiyo carriga Soomaali, abwaanadii cibaarada ku qabay curinta suugaanta. Codkaygaa ugey buu yidhi haygu soo celine, codkaygaa ugey buu yidhi haygu soo celine. Codka dhaqanka loo soo diro oo caabiyaa tahay. Ceebtii markaad foolxumada dib uga soo caagtay eed calanka ii taagtay baan kuu cumaamadaye. Adigaan bulshada kaa calmaday caawa ii timide, culimmada dareengeli wacyiga ha u celceliyeene buu yidhi. Cabqariga aftahanyuhu icraab culus ha dhiibeen, callaamka iyo fuqahadu naxwaha ha u cerbixiyeen, gaawihii culaa ha u shubeen gaaf cawaysimay. Codcod iyo haddaan subag haa cunaha dhaafaayey oo ay oday nabadda caynaaniyii culustu sheegaysay oo aan cudoonaa wax badan waan cardaaduqay. Inta lay cantoobsaday ayaa lay cuwaafsaday. Afaan caday lahayn buu faraasigu calaashaa. Sidii madag cuf loo waayey baa sii carjabayaa. Caaq baa isugu kay hadhiya carogyo shayddaane. Hindi baan cankoodii geliye caamadii Yurube buu yidhi. Hindi baan cankoodii geliye caamadii Yurub. Cadaawaha haddaan layga dhicin cantabiyaynaya colaadaan gaboobaynin bayno calaamada. Bal ukaad waxaan idhi codkayga muddaan kugu cigaallaa, muddaan ciilanaayo, muddaan kugu cayuuqnaa, murdo muddaan ka caago, muddaan ceeshka daayacay, cadceedda iyo suudiga muddaan la cantabiyaysnaaye. Codsiganba sidan kaaga qoray caadilkaa garanay. Sidii curada dhalay waxaan intaa ku celcelinayay, waxaan labada fidcawl mar qura soo cagdhigi waaye inaan gaala kaa celiyo oon kaala cararaa. Haddaan si caawa sharafku ogahay kuma canaadeene, cirdigaaga muu dhaawaceen caadaqaatuhuye, cidla kuguma tuureen raggii kuu cadgoyn jiraye, golihii iyo carwadii aad lahayd lama cidleeyeen, Turki kaama ceeshan sidii cuudka kuu dhaqay, cilmaaniga la duubsaday dhagaa kuma cafuufeene, kugumay cayaareen haween muujay cawraduye, cadhadiiyo mudkaaguna sidii calal ma duumeene, amaasiirtan kugu hoobataa dheehii kaa cunayabaan. Haddii maanta aad cidhiirsan tahay caynkalaa xigii, cuqaaliyo abwaaniye rag baan kuu cumaamaday, waxba hay caloolyeen intan ciiro kicinayo, ha calool xumaan, eebbahay baa ku caawinaya. Wuxuu yidhi cashuura ummadeen cabashadiisii, war neefkii cadhale xoolahaba waa lagala caagaa, cidla lagaga oodaa intaad cagaha duubtaan. Waxaa ciraqa lagu beerayaa caydigii kacaye, carruurteenna fiidow sidee looga celin waayey buu yidhi. Caddadaan yarayn baa dhib iyo ciriiri saarnaa buu yidhi. Caasimadda Hargeysiya Burciyo cogolka Oodweyne, iyadoo cadiirkii Berbere lagu caweynayo, iyo xoolaha kuu celinayaan caafimaad qabine miyiga kuwii jooga. Xamaasiirtu waa badan yihiin in cartamayaaye, markii caasi la igu soo matlay ayaan ciidda hoos maraya buu yidhi. Wixii dhaqanka cawlaana.
Waa filimadii.
Haa, markii caasi la igu soo matlaan ciidda hoos maray. Inaa sawirkaa ku joojinayna.
Waay. Cunaduubu gabaygaasi haa. Dood dheerna waa isdhaafsateen adig iyo Soomaaliga.
Haa.
Aynu soo dhaafay Maxamedow gabaygaas. Maxamedow, runtii sidaa in badan bulshadiiba ay ogtahay nin macallina baa tahay. Wax dhigista iyo macalinimadana waaye fara badan baa macallimiinta ka soo mara. Waxaa jiray tix aad halkaas ka curisay oo ku saabsanayd dhinaca ardayda, weliba qaabkan dambe ee dhallinyaradu ay u labistaan ka hadlaysay.
ay u labisanayaan,
Tixdaas bal iyadana.
Waad mahadsantahay Mawlid. Haa, dharka miyaan ku tola cidlumaad iga dhalishaay baa la yidhaayo. Iskuulkii aan ka shaqeeyay nin maamula Cabdinaasir Dheeg Ciise ayaa wuxuu xigmaawow soo gabayadii wixii tirin maysid, ardaydana xagga dhaqankana ayaa ka mas-uula. Haye, wax dhafoor xiiran, wax surwaalku ku dhegsayey, waxba ma geli karaan. Sheekadii baa igu cuslaatay. Dabeetana maalin maalimaha ka mida baa nus saaci baa loo baxay, macallimiinta soo nus saaci waanu soo noqonnay. Maamulihii baa yimi.
Mee Xigmaawi baa la waa la uu joogaa.
Marka arday baa gudihii galay.
Mid baa galay. Dabeetna wuxuu yidhi, maanta xageed qabatad ka tagtay meeshii? Masaa kuwi waan joogay. Uu idhaafo, gudihii buu galay. War asxaab mooye wax kale may gelin baan kuri maanta. Qaar asxaab moodo. Mid buu ka soo helay, aad muddo quraca hoosta laga garaacayoo waan ka naxay markuu meesha waa dabaqa markuu soo waday. Waa kay dul keenay. Dhowr horena kiisaska waa lagu qabsa. Markaasuu igu yidhi, "Ha, kan yaa sii daayey?" Markaasaan ku yidhi kan intan saa weegaan ku yidhi, anigu maan sii dayn kan. Haddaanay gudaha ugu soo bixin baan ku yidhi timuhu, anigu kan maan sii dayn. Waxaan dadkii kuwii dhalay baa kari waayey, dadkan aniga ii dirtay. Gabayga baan Naasir oo dhibtaa igaga daran dheelka aan qaba ee dhirtaaba oyday maantaan timi dhinaca xiireene, dhuufinada sidii loo sharayna dhuumashaan ahaye, annagoo dhafoorkii sariyo madaxii dhowrayna oo lasii dhakafaarsan bay surwaalkii nacagaha dhuubeen baan. Dhakadaanu eegna mise surwaal? Annagoo dhafoorkii sariyo madaxii dhowrayna oo lasii dhakafaarsan bay surwaalkii nacagaha dhuubeen. Dheehashadii aflaantana xumaa looga dhaadhacay oo dhajis bay xidheen wiilashii dhowrsanaan jiraye. Shacbigana muxuu dhiidhiyaa? Waa la dhaylulae. Culimmadu maxay diin dhigaan? Dhaygag baa dilay. Dhowr jeerna waxaan kaa codsaday inayna dhaafaan ama waxbay dhigtaan, foolxumayna la dhex joogaane baan idhi. Kuwii aabbahood dibay ee hooyada dhiigga ka yareeyey taladu dhaafaysay baa meesha lay dhigaye, dharka miyaan ku tolay? Cidluunbaad iga dhaliishaaye baan.
Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Maxamed Xuseen Jaamac Xikmaawi oo waraysigaa suganeed aan la yeeshay. Markana waxaanu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Sacad Axmed Caydiid, tebinta soo saaridii iskudubaridka barnaamijkuna waa anigu Mawlid Maxamed Odawaaye. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere. Way dhici lahaayeen. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidibaa u aasan.
Jacaylkuna kidaba jacaylkuna lama kala dhantaalo lafahu dhameeya. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna lama kala dhantaalo lafahu dhameeya. Sida dhudaha weeyaan isu dheelitirano, sida dhudaha weeyaan isu dheelitirano, midba dhanu baxaysa dhinacaysa saare, dhinacaysa saare, dhinacaysa saare, dhinacaysa saare. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna waa dhaqan wadaagiyo isu dhalasho daacada. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna waa dhaqan wadaagiyo isu dhalasho daacada. Sida dhalanka weeyaan dheeha caleentuye, sida dhalanka weeyaan dheeha caleentuye, ubax wada dhalaaliyo dhimbisha hadhayse, dhimbisha hadhayse, dhimbisha hadhayse, dhimbisha hadhayse. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna waa dhol hilaaciyo dhibicdow ku hayse. Kidaba jacaylkuna, kidaba jacaylkuna waa dhol hilaaciyo dhibicdow ku hayse. Waa sida dhilowyahaan intuu laan isaga dhigay, waa sida dhilowyahaan intuu laan isaga dhigay, dhexda loogu Dhumani mayne waaga dharaar noqon. Kol hadduu dhabnaga yahay, kol hadduu dhabnaga yahay, kala dhumani